Salaamullaahi calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada warka telefishinka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinku uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Waxaa idiin warramaya anigoo ah Cabdilcasiis Riyali. Qodobada warka aad ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya: Taliska ciidamada AMISOM ayaa si cad ugu dhawaaqay inay albaabada isugu dhufteen xerada ciidan Xalane ee magaalada Muqdisho, xilli maanta uu si toosa u dhaqan galay amarkii dowladda Soomaaliya ee lagu joojinayay duulimaadyada gobolada dalka Soomaaliya. Wacyigelin ballaaran oo xanuunka coronavirus ka hortagiisa ah ayaa ka soconaya meelo badan oo dunida ah. Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, weli dadku kuma baraarugsanaa. Warkeenna waxaad ku daawan doontaan warbixin ku aadan gaadiidka dadweynaha oo weli dadku ay koox koox iskula raacayaan. Magaalada Hargeysa xaafad ka mid a waxaa laga furay xafiis cusub oo ay leedahay wakaaladda biyaha Somaliland. Dowladda Maraykanka, dowladda Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay duqaymo diyaaradaha Maraykanka ay ka geysteen qaybo ka mid a gobolka Bay. Maamulka gobolka Banaadirna waxay maanta xarigga ka jareen xarunta degmada Shibis oo dib u habeyn lagu sameeyey. Dalka Maraykanka Soomaalida ku dhaqan wacyigelin ballaaran ayaa loo sameynayaa si xanuunkaasi ay uga foojignaadaan. Dunida ayaa kiisas cusub oo coronavirus ah diiwaangelinaysa, iyadoo meelo badan oo Yuruba dhimashadu cirka ay kusii shareermayso. Waa qaar ka mid ah qodobada warka telefishinka Somali Cable. U diyaargarooba isagii oo dhammaystiran, balse qadar adeega bulshada.